Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Jimca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad sanadka 2023-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo Nimco Cosgurow. Waxyaabaha saaka aad ka dheehan doonto barnaamijka Arooryo Baxsanna waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto oo mar kale ama sidoo kaleba ku wargeliyey ama u xaqiijiyey baarlamaanka Kenya in uu Nuurdiin Xaaji u magacaabay agaasimaha NIS ama hay-adda sirdoonka ee dalkani Kenya. Sidoo kale waxyaabaha saaka aad barnaamijka ka dheehan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qeybgalay ama sidoo kaleba ka qeybgalaya meertada 32aad ee Jaamacadda Carabta, isagoo weliba ku sugan halkaasi ama sidoo kaleba magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya. Qodobadaasi sidoo kaleba warbixino kale oo xiise leh ayaad waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Arooryo Baxsan inta uu hawada ku jiro. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan mar kale, subax wanaagsan, jimco wanaagsan, meel weliba aad dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto ayaa waxa uu baarlamaanka u xaqiijiyey in uu u magacaabay Nuurdiin Xaaji agaasimaha NIS ama hay-adda sirdoonka ee Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa baarlamaanka si rasmi ah ugu wargeliyey go-aan uu dhowaan agaasimaha waaxda dacwadoogidda dalka Kenya Nuurdiin Xaaji uu ugu magacaabay agaasimaha guud ee adeega qaran ee sirdoonka NIS. Ruto ayaa doonaya in xildhibaanada baarlamaanka ay ansixiyaan magacaabidda sarkaalkan. Waxa uu hogaamiyaha dalka Kenya sheegay in uu ku kalsoon yahay geedi socodka sharciyeed ee la marinaya Nuurdiin Xaaji. Haddii uu baarlamaanka ansixiyo magacaabidda Nuurdiin, waxa uu mar kale ku biirayaa waax uu horay uga soo noqday agaasimo ku-xigeen 6 sano ka hor. Waxa uu buuxin doonaa jagada uu howlgabka ka noqday agaasimihii NIS Philip Wachira Kameru oo xilkan qabtay bishii sagaalaad ee sanadkii 2014-kii. Nuurdiin Xaaji oo 6dii sane ee ugu dambeysay ahaa agaasimaha waaxda dacwadoogidda dalka Kenya ayaa haysta shahaadooyinka heerarka digrii iyo masters ee culunta sharciga oo uu ka soo qaatay jaamacadda Wales oo ku taala Cardiff ee Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu shahaado labaad oo heerka masterka ah, gaar ahaan culunta xeerarka amniga qaran, uu ka qaatay Jaamacadda Qaran ee Australia. Nuurdiin Xaaji ayaa arrimaha sharciga ku shaqeynayay tan iyo sanadkii 1999-kii, waxa uuna bishii koowaad ee sanadkii 2000 ku biiray xafiiska xeer ilaaliyaha guud, isagoo noqday qareen dowladeed ee ka tirsan dowladda dalkani Kenya. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa waxa ay laashay dacwad ka dhan ah shabakada Twitter-ka.
Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa Khamiistii diiday sii socoshada dacwad ka dhan ahayd shirkadaha waaweyn ee iska leh baraha bulshada, gaar ahaan shirkada Twitter-ka, taasi oo ay dacwad kusoo oogeen qaar ka mid ah dhibanayaal ay eheladoodu ku dhinteen weerar argagixiso. Dhibanayaasha ka riixayay kiiskan ama sidoo kaleba gudbiyey ayaa dacwadooda saldhigga uga dhigay sharciga la dagaalanka argagixisada ee Mareykanka, iyagoo ku eedeynayay in shirkadaha iskale baraha bulshada, oo ay ugu horeyso shirkada Twitter-ka, inay ku guuldareysteen inay ka xakameeyaan kooxaha dembiyada abaabulaan ama sidoo kaleba fuliye inay adeegsadaan barahooda bulshada. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa go-aan midaysan ku laalay go-aankii maxkamadda hoose ee Mareykanka ee dib ugu soo nooleysay dacwadan ka dhanka ah shirkada Twitter-ka. Tallaabadan ayaa guul u ah shirkada Twitter-ka. Dacwadan waxaa dabada ka riixayay ehelada Mareykanka ah ee Neurons iyo sidoo kale u dhashay dalka Jordan, kaasi oo sanadkii 2017-kii lagu dilay magaalada Istanbul intii ay socotay xaflad lagu dabaaldegayay sanadka cusub. Weerarkaasi ayaa ka dhacay xarun lagu caweeyo, waxaana sheegtay kooxda ISIS. Dacwadan ayaa ahayd mid looga dan lahaa in lagula xisaabtamo shirkadaha waaweyn ee iskale baraha bulshada waxyaabaha ay soo dhigaan dadka isticmaalaya adeegyadooda, arintaasi oo walaaci soo taraya ku haysa bulshada iyo sidoo kaleba sharci dejiyaasha Mareykankaba. LSK waa ururka ay ku mideysan yihiin qareenada dalkani Kenya. Waxa ay sheegeen inay bilaabayaan howlgal qaran oo ka dhan ah qareenada been abuurka ah. Ururka garyaqaanada dalka Kenya ee loo soo gaabiyo LSK ayaa shaaciyay inuu guud ahaan wadanka ka bilaabayo howlgal ballaadhan oo lagu bartilmaameedsanaya shakhsiyaadka si been abuura uga shaqaysto qareennimada. Madaxa LSK Eric Theuri ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalkan ay sidoo kale la kaashan doonaan ciidamada booliska iyo xafiiska dacwadoogaha guud ee dalka Kenya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in tani looga falcelinayo cabashooyin badan oo ay dadweynaha soo gudbiyeen. Mas-uulkan ayaa xusay in ururka LSK uu ilaa afar cabasho oo dadweynaha ka timid uu ka diiwaangeliyey gudaha ismaamulka Nairobi, iyadoo dhacdooyinkani lagu wargeliyey saldhigyada booliska ee Kilimani iyo bartamaha caasimada dalka Kenya. Qaar ka mid ah Kenyaanka ayaa walaaca ka muujiyey in shakhsiyaad u ballanqaaday inay u fidinayaan adeegyo dhanka sharciga ah ee khiyaaneen. Eric Theuri ayaa laga soo xigtay in dadka lagu cadaadiyo inay ka been sheegeen si qaldanna u adeegsanaya xirfadda qaranimo in laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciyeed. Waxa uu intaasi ku daray in howlgallada ay hogaamin doonaan mas-uuliyiinta xafiisyada LSK ee sideeda gobol ee dalka Kenya. LSK ayaa digniin u diray qof weliba oo sheeganaya inuu qareen yahay isagoo aan haysan shahaado rasmi ah. Sidoo kale ururkan ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in dadka ay u raadsanayaan adeegyada dhanka sharciga ah ay macluumaadkoodu ka xaqiijiyaan awrahda qaab online ah ay shirkadda ama sidoo kaleba ururkan LSK uu soo saaray, si ay dadka isaga xaqiijiyaan qareenada ay la tacaalayaan ama kiisaskoodu ay u gudbinayaan. Hagaaga haatanna dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qeybgalaya meertada 32aad ee Jaamacadda Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray ama sidoo kaleba gaaray magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha ayaa maanta ka qaybgeli doona meertada 32aad ee hogaamiyaasha dalalka ku mideysan Jaamacadda Carabta oo lagu gorfeynayo qadiyadaha wadajirka ah ee ay wadaagaan dalalka Carabta ee arrimaha gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagi doona boqorada, amiirada iyo sidoo kaleba madaxda dalalka Carabta xaalada Soomaaliya, guulaha laga gaaray dowlad dhiska, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xaqiijinta Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa kulan doceedyo la qaadan doona wufuudda dowladaha Carbeed ee shirka ka qaybgalaya si ay u xoojiyaan doorka dalka Soomaaliya ee gobolka iyo sidoo kaleba dalada Carabeed. Hagaag, Mareykanka iyo Nigeria ayaa waxa ay baarayaan shaqaale ka tirsan safaaradda Mareykanka ee Nigeria oo la dilay, sidaasi awgeedna si ay ku ogaadaan waxyaabaha kasoo baxay arinkaasi ay baarayeen. Mareykanka ee mas-uuliyiinta dalalka Nigeria ee Mareykanka ayaa baaraya weerar lagu qaaday kolonyo Mareykan ah oo mareysay gobolka Koonfur Bari ee Anambra, halkaasi oo lagu dilay laba ka mid ah shaqaalaha qunsuliyadda Mareykanka iyo sidoo kaleba laba askari oo boolis ah. Booliska Nigeria ayaa sheegay in kooxda weerarka geysatay ay sidoo kale afduubteen laba askari iyo darawalkii gaadhiga. Afhayeen u hadlay booliska gobolka Anambra ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay baadigoob ugu jiraan kooxihii falkan geystay iyo weliba saddexda qof ee la afduubtay. Bayaan kale oo soo baxay ama uu soo saaray booliska gobolka Anambra ayaa lagu sheegay in aynan booliska gobolku wax war ah ka haynin dhaqdhaqaaqa kolonyada Mareykanka ah ka hor weerarkii lagu qaaday, iyada oo goboladaasina uu caan ku yahay qulqulatooyinka ay ku lug leeyihiin kooxaha gooni u socodka ah. Booliska ayaa sheegay in kooxaha budhcada aha ay sidoo kaleba rasaas ku fureen koliyada, halkaasi oo ay ku dileen shaqaalaha Mareykanka ah ee u shaqeynaya qunsuliyadda, iyaga oo markii dambe dab qabadsiiyey agabkii ay wateen. Kabiru Adamu oo ah qabiir dhinaca amniga ah kana tirsan shirkadda la talinta dhinaca ammaanka ee Beacon ayaa sheegay inaynan isweydiin lahayn in kooxdani ay ogeen kolonyada Mareykanka, islamarkaana ay weerarka iyaga ola dan lahaayeen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in koox dabley ah ay weerar ku qaaday labo gaari oo ay leedahay dowladda Mareykanka oo marayay gobolka Anambra, kolonyadaasi oo siday sagaal qof oo u dhashay dalka Nigeria, oo shan ka mid ah ay u shaqeynayeen safaaradda Mareykanka, halka afarta kale ay ahaayeen ciidamo boolis ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in kooxdani ay hordhac u ahayd wafdi ka socday safaaradda oo soo indha-indheynayay mashruucay maalgelisay dowladda Mareykanka oo ku saabsanaa wax ka qabashada fatahaadaha. Dowladda Mareykanka ayaa cambaaraysay falkan, iyaga oo sheegay inay si dhow ugala shaqeynayaan dowladda Nigeria sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa kooxihii ka dambeeyey falkani.
Hagaag, gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay. Wasiiradda caafimaadka Kenya ayaa waxa ay baaq u dirtay Kenyaanka. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya, Susan Nakhumicha, ayaa Kenyaanka iyo shaqsiyaadka ka dalbanaya inay xafiiska baneyso ka codsaday inay siiyaan fursad dheeraad ah oo ay ku sifeyn karto musuq maasuq saameeyey maamulka KEMSA. Maamulkan ayaa qaabilsan soo iibinta iyo qeybinta agabka caafimaad, waxaana dhowaan soo ifbaxay fadeexad la rumaysan yahay in lagu lunsaday 3.7 bilyan oo shilinka Kenya ah. Wasiiradda ayaa baaqan jeedisay xilli ay ka jawaabaysay hadal uu jeediyey madaxa mucaaradka ee dalka Kenya, Raila Odinga, oo dalbaday inay mas-uuliyiintan ama mas-uuliyad muujiso oo ay xafiiska baneyso. Nakhumicha ayaa sheegtay in ay qaaday tallaabo deg deg ah kadib markii ay guddoontay warbixinta hay-adda Global Fund oo tuhun gelisay geedi socodka hanaanka soo iibinta agabka ee KEMSA, gaar ahaan marakaneeco la doonayay inay Kenyaan badan ka faa-iidaan. Waxay sheegtay inay islamarkiiba arrintan ku wargelisay guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee EACC, iyadoo codsanaysa in baaritaan la sameeyo. Wasiiradda ayaa xustay inaynan marnaba ka gaabin doonin in tallaabo laga qaado qaar ka mid ah saraakiisha sare ee wasaaradda caafimaadka iyo maamulka KEMSA oo ay ku mideysan yihiin awrahda oo ay ku eedeynaysa inay caqabad ku noqdeen dadaaladeeda.
Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaadhay, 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 bogiyo wadanon dhibta ku bogan.
Hagaagintaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toosaad uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Nimco Cosgurow. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan inta igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinaya. Tani kulantidana dambe anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.